Sihaam Tahliil waxay tiri single baan ahay. Shaashadihii caalamka iyo ragland bay gacanta u taagtay. "I'm single," bay tiri. "My door is open, my window is open." Sihaamey, ma xilli xun baad single baan ahay leedahay? Raggiiba waa baxsad. Istaahil baa mid jaanjaamisay, iminkana uur bay u leedahay. Macal isagii sirtiisii bay sheegtay in dhakhtarka laga soo baaray. Walaal, haddaad isku xanaaqdeen odaygii, ma single baad iska soo qoranaysaa? Waxan waa la isku fahmay ama single waa la isku fahmay. Warqadii keen walaal, furiinka sidani si maaha, si kale tegi mayso. Ya warqadii furiinka keen. Shaashadihii caalamkaada is soo dhigo, gacmaha soo taagtay. Mise adiguna sidii Istaahil baa uur leedahay? Dee chapter cusub adiguna noo bilow, Istaahil naga bareeje. Ayadii baanu qaatiyaan ka taaganaa. Kuwii uurka lahaaba waxaan ka baqaynaa inay kasoo dhacaan casharka Istaahil ay dhigayso. Kuwii uurka lahaa baanu ka baqaynaa inay kasoo dhacaan. Faaraxyadiina waa horay fakadeenba, xeebaha laga soo celcelinayaaba inay fakad wax yar bay ugu jiraan. Ninkaas sida loo gelayo ee loo jaanjaaminayo ee aakhiro looga xidhayo ka yaaban yihiin, oo haddana Istaahil hoosta kaga jira, oo haddana loo dhalayo. Waa ninkaaga iska hayso madaxa buurane. Ninkii Sihaam Tahliil baa soo hadlay, isna dhankiisu ka soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga xaaskayga ma furin, balse dhexdeena laga shaqaynayaa. Naag habaar qabtaa, inkaar Allah ku ride, baa dhexdeena ku jirto," yidhi, dab dhex dhigaysa. Naagtaasi waa ayo doofaarta reeraha guryooda duminaysaa? Sow ma oga inay masjid duminayso markay guri reerood galayso? Habaar qabto waa mid habaar qabta oo inkaar qabta. War maxay sawirkeeda maana tusti walaal, aanu kaa qabanee dee. Horta dadku waxay soo sheegaan, maxay dadka sawiradooda usoo raacin waayaan? Aanu kaa qabanee naagta guriga kaa duduminaysa sawirkeeda soo raaci, kalbaddaa dabada yar leh. Adiguna khalad baad leedahay walaal. Niman baan kuu aqaanaa, nin sidiisa banaanba isagoo reer le oo xaas le oo jecel oo ay wanaajinaysa wuu idabdaradiisa luuqluuq maraa. Dee luuqluuqiibaa shuxshux laga keenaa, cadaymana laga keenaa. Xaaska markaas miyay kuu joogaysaa? Soo qalbi jabi mayso? Inay islaantaada uur leedahay waan maqlay. Ilaahay waxa weeye ha u fududeeye. Adiguna inaa ilaalisid sidii ukuntii baa lagaa rabay, iyadu number one ku ahaato, waxa kale iska daysid, luuqluuq marowga iska daysaa. Naaguhuna waa xaasidiin. Maalintay kugu arkaan mid yaraad jafjafatay ood sidaa sidii ukuntii u haysaysato u ku naxariisanaysa, Allah, ninkii ugu fiicnaa adduunka bay heshay. Ninba ma jiraba kaas mooyaane, ninkababa ma jiraba. Kii wanaagsanaabay ragga kala dhex baxdaa lagu leeyahay. Maalinta ay kugu qabsataa faraha uga qaadood ninkiiba ka tagtid, waxaa leeyahay, uf uf, naagtiisii baa ka carartay. Waxay uga soo carartay naagtiisay qabtaa. Naa waxba lama joogo kale, naagtiisa soo dayacay. Ninkii shalay suuq u furnaa, maalintuu xaaskiisa iyo gurigiisa laga soo saaro, suuq waa ka xidhmaya. Ninkiiba maahaba, waa lufluf baa lagu leeyahay. Dumarkan ku aqaana walaal, dhexdiina Ilaahay maslaxa ha dhigo. Dumarna haddii dalaaqda loo dhiibi lahaa, ragga 9 jeer bay maalintii furi lahaayeen. Dalaaqba uma hadheenba, 9 bay maalintii furi lahaayeen baan ku yidhi. Sayadoo la qababay Sihaam tiri single baan ahay, my door is open, gacanta taagati. Hadda bal ka waran nolosha akhtar jabiskaa. Waar gurigaaga adaa dhisan karee oo nin Ilaahay kaa dhigay oo mas-uuliyaddiisu ku saaran tahay, xaaskaaga qaabkii aad u xallin lahaydeen intayda meediyaha iman falankeeda gala. Naagtan tuugada ee kalbadda ana sawirkeeda noo keen. Ayaa annagaa kaa reebaynay. Hadda adigu si reebi weyday, annagaa kaa reebaynay.
Bal Sahri waa tagayaa walaalo, madaxa xanuunaya.
TikTok weli wax lagama gurinaa. Isdeji.
Bal Sug, sug bal haddaa Asaaray, sug hadda, sug. Aasiya, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam maxkamadda.
Fiidiyoyadaadaa la ii soo diray maalintii hadda halkan iigu timi, miyaan adigoo dhan maalin dhoweydu halkan xataa ila joogto su-aasha ku weydiiyey, gabadhii waa la ii soo celinayaayo, miyaydan sidaa aanad igu dhihin?
Gabadhayda manaaba ka hadlayaba, gabadhayda waa lii soo celinaya. Dadteeda kale dadka dhahaya ma garanaysaa, social media waa la iskala socdaa, waa la iskala soo waxaynaya. Maalintaas soo gashaba Facebooka gacanta lagu dhigay walaalanahaya, laguna daawadaa dhaqdhaqaaqaaga iyo waxaa sameysay oo dhan. Social mediana meel walba oo ku jirto, ciwaan walba oo leedahay, hataa ilma haysato way kula socdaan, wayna koogyihiin. Marka Soomaalida ha kaga dhiganina hadda in social media lasoo dhexgalay, weligeeda la isbaaran jiray. Marka aniga walaalo
Maxaa soo kordhay maanta markaa fiidiyoyadaadan hadda arkay la ii soo diray?
abo aniga Xaaladaha ay haysta ma fahantay?
Haye.
Dad igu degdeganayana waan arkayaa, waa iska digan kartaan ku dheh. Aniga idinkoo guryo quraarada ku jira Waxba igama bedeleysaan, ma fahanteen? Haddaa maanta dhan qosashaan iyo haddaa maanta dhan digataan, I don't give a fuck niyo, ma fahanteen? Aniga dhibaata haysta walaalo, gabadhayda waa lii siinayaa, gacanta waa liiga soo gelinaya, laakiin kuwii kale ayaa layga rabaa, ma fahante?
Kuwii kale ah?
Haa.
Marka maxaad ku fikiraysaa marka? Ma inaad ilmahaagii soo celiso?
Dee gabadhayda marka la siiyey ma xabsi baan galaa walaalo? Stress iyo buuq bay igu furayaan. Hadda waxaa laygu leeyahay guri baan kuu raadinayaa 2 sano iyo markii horeta waxaa laygu yiri 2 sano isma dhaqaajin kartid. Waxaa lagugu xirayaa baa laygu yiri bahalkii, maxaa la dhahaa, lugta layskaga xiri jiray. Opfel waa inaad ilmahaagi doontaa, ma fahanti? Marka dee gabadhayda markay siiyaanna waxa weeye
Adigu ma waxbaad dishay? Maxaa lugta lagaaga xidhaya sabab?
Dee warqadda xaggaasaan kuugu soo diraya, adiguba akhri. Soo Jarmalka ma joogtid?
Maya. Maya. Sababta bahasha lagaaga xidhaya ma dembigaad gashay muxuu yihi?
Ma aha. Waxa weeye dhibku galaalo cidna ma aha. Dee warqadda way ku qoran tahay waxa lugta la igaga xiraya waxa weeye mintiga yaara kinda inaa wadanka ka saaray, ma fahanti?
Imisaa ka
Dee
Dhaqdhaqaaqeeday monitor garaynayaan.
Caruur under age inay ka saartay ima maxaa sheegay
haa. Ilmo under age wadanka inaan ka saaray ayagoo cidna i ogeyn afduub ay la dhigan tahay, ma fahanti?
Yani waxaa lala lahaa mas'uuliyadda lala haystay, mas'uuliyadda keligeed hadday ku ahaan lahayd Mas'uuliyadda hadday keligeed ku ahaan lahayd dhib ma ahaatin, laakiin hadda maadaama lala haysto qof kale waa inay ka haysataa access.
Haa, mas'uuliyadda maadaama layla haystay.
Imisa iyadoo
Marka waxay ayagu waxay isku xireen sug maxkamadda waxay isku xireen, waxay dhaheen gabadha yareed waa ku siinaynaa, okay. Maxkamadda way iisoo saxiixday hataa warqadihii maxkamadda ugu dambeeyey waxaa ku wada hadalnay kulligood oo wada koobiyaa la siisiiyaa, ma fahanti? Halkaasaa kuu soo dhigay ayagoo Soomaali xataa u turjuman. Gabadha yarta waa ku siinaynaa, laakiin waa yacni waxaa ku xigta maxkamadda gabadheeda waa gaar. Marka maxkamadda gabadheeda dhameeyey waxaa ku xigtay tii ilmaha oo laleeyahay racfaankii waa lagaa qaaday, 5 bilood baa haysataa, ma fahanti? Shantaa bilood waxaa ku jirta hadda bilowba iska baabaadayba. 2 biloodna waxaa u dareemay marka hore anu daqiiqadii baa moodayay guriga in la helay, ma fahanti? Guriga waa laga baxaya saacada kadib bay dhaheen, ma fahanti? Marka waxay leeyihiin shantaa bilood daqiiqad daqiiqadii gabadhaydu markii saa lay siiyey in la dhaho ilmihii doon ama dee soo xaroodo gabadha kiiskeeda baabi'iyo gurigeeda baabi'iyo.
Bal shaashadda garaaca dee qolku waa istaagayaa
Gabdhahana waqti aan siinano wacwacdi nacnacda naga daay caladheero orda aada. Hadda midaan Salma la yiraahdo habeen iyo maalin Soomaaliya dhex taaganta.
Arko way kaa dhacday ah, arko way kaa dhacday. Iyaga la siinaya marka. Because
Waxaan la yaab mid muhaldha oo niikina qaxbo qaxbo niyo
haddaad diyaaradda qolka ku dirsatiin gabdhaha lagu soo celinaya falaqadoodii.
Fiiri, ani qaxwo la cabaa aqaana, laakiin qaxbo ma aqaan. Qaxbo waxaa waaye tan walaashaa Telegramka la geliyey, habartaadii baastirada aheyd ee intay jaad meelaha ku cunta la wasaayo waaye, dhiladii ku dhashay meeshaa ka imaata wase eygu dhan laangaabka eh. Aarkaa iisoo har aarkow adoo baadiiga daawanayo oo qolfan oo tacbaan eh.
Naagahan aamusi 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 king diyaaradda la sameeykaanka waxay
War muud geli, muud geli qumayada.
Dheer maxaa waxaa eelkir
chicken u raadinaysaa ma
Naa muudgal,
miyaa naaya
waxay chicken six pieces of chicken ay rabtaa inay u gado.
muudgal mise hoosaan ku geynayaa muudgal. Okay, dhegeysta marka. Inaadan ruqaasa sii daa.
Ya. Faarax asagaa chickenka gado. Meeshaa nin aad intaa u soo kortaan, aad Soomaalida u shaqshaqataan, wiil Soomaaliya intaa u caydaan gabdhaha ee inii soo diraan chickentaa ugu gadi lahayd six pieces of KFC iyo McDonald bahalkii maxaa la dhahaa Big Burgerkooda, Big Mac miyaa la dhahaa, aad ugu gadi laheedeen caawa inaad annaga naga shaqaysataan, hadhowdiina annaga isku keen dirtaan. Yaa gabdhahan ay u shaqshaqay lacagta aad ka shaqshaqanaysaan waa gabdhaheeni. Yaa haddaad dad tihiin ama dad nool tihiin, nimankiina inta ina dhaqdaan sida ragga Soomaaliyeed, Faarax Diamond baa halkaas la idin arki lahaa, heybad baa lahaan lahaydeen ragga Soomaaliyeed. There would be no need inaa ku caydaan haddaa truly marriagekanita uu yahay mid honest ah ama aad tihiin dad la idin qabo oo la idin like dad oo qalbiga xataa riich ka ah. Ninka Soomaaliga markaad qabtid xataa qalbigaa ka degan tahay, no worries. Xataa maanta wax haddaa rabtid, xataa haddaa shaqaynaysa, adiga aad shaqaynaysid, still aad rabtid inaad wax weydiisatid, wuxuu leeyahay okay, xilligaas isii. Anaa kan maba weydiin kartid ba 50-50 chicken tii miiska caawa la soo saari lahaa kiiladii shalay hadduu last week adiga aa gaday, this week asaga waa inuu gadaa, he knows already. Maxaa marka aniga igala hadlaysaa jamaaday?
What are you gonna tell me? Maxaa aniga ii sheegay?
Sheekada wado.
Yeah.
Armuud kal Jamaaley mise hoosaan geeya wallahi hoos mar dambe.
Jamaal, Jamaal show waa khaniisad, khaniis miyaa gabadha talow?
Mar dambe haddaa muud ku soo baxdo hoosaan geynaya, la soco GB GB kala jirin oo baahan kusoo waa lagu careey wax dirso sida walaale.
Calaa kulli xaal kingow, aniga horta waxaan ku magaca dheerahay Jamaadow.
Diyaarad baa
Sug, diyaaradda Jamaa, diyaaradda soo dir, maba soo diraysa, waa booteynaysaa. Aniga my name
War qoftan Holan
Walaale muud gal walaale. No, qoftan waa tuuraya mar dambe haddaa muud ku soo baxdo waa tuuraya gabdhaha inay deertii ku hadla.
Qoftaan Holanay geedo ku cabtaa waxba kuma dhex jiraan.
Geeda cabtaa haa, waa u dhamaatay, finish inaad sidaan.
Marka aniga horta aniga waxaan ku canbaxay shuubooyinka oo laba simkaarada ah oo Qadiijoo kale xaarka u fadhiyo. Tan hadda yaa og inay haddaay soo dhaqday xaarka. Naagahan dhilooyinka oo Jamaicaanka weliba qabaan iyo Nigeriaanka. Aniga caddaan xaar laga dhaqayo weli sheekadiisa ma isoo gaarin, laakiin proof waxaan ku haynaa gabdho Soomaaliyada intaan noo soo fadhiisteen oo na dhaheen waa naloo yeerayo, waa xaar baan dhaqaynay oo ninkayga aniga waxaaman ku dhacay waa iska kay haysan lahaaye, asagaa iga tegay, waaba ku ogolaa oo waan ku rabay inaan xaarka u dhaqo. Khadiija soo kor, intuu iisoo magacayga soo yeeray, "Khadiija, Khadiija, come upstairs, maxaa kaale xaarka iga dhaq." Markaasaa tuubada intaa bedelay tiri oo aan tuubada gacanta handalka u bedelay tiri baasaa uga dhaqayay. Hooyaday way iga waan garaysa ninkan, hooyaday way nayaa jamaaday. Kuwa meeshaan saaran badankooda xaarkii bay soo dhaqeen, farahooda weli ka uraya. Markaas artaa ana inaa ii sheekaysid, wax ii sheegtid. Naagaha saa loo gumaysto oo saa loo abuse gareeyo, aniga waa buufiyaa. My fucking name is Faarax Lawyer baa la idhahaa. Aniga naagaha i yaqaana way i yaqaanaan magacayga, waxaa ku magac dheerahay Faarax Lawyer. Ayaantaa waan ka nasanayaa nayaa soomaada garan. Waxaan buufiyaa shuubooyinka dhilooyinka ah oo qabaasadaha ah oo iyo kuwa qabaasadahoo dhalayn oo 1993 sida qaarkood halkan ka dayay, qaarna saaran 1993 lasoo dhabayey oo gabdhahoodii jaanis u waayey inay nin dhabo cadaan ah ama gaal ah. Weba jaanis ay ku raadinayeen. Markaasay gabdhihii dhan intay dabada ka galeen ee dhaheen, "Gaalo gala talaayey, gabar baa noo ka xoogay." Ah, you know how many fucking rapes aa ka dhaco meelaha joogtiin? Sweden meeqaa ka dhaco? Germany meeqaa ka dhaco? Illiterate people baa tihiin, dad caqli lahayn oo been ruufyaamiin ah oo munaafiqiin ah. Dadkii wadanka jooga iyo gabdhihii wadanka jooga baa been ku akhrisaan oo been ku sheekeysaan oo dhahdaan case yariisa waxaa dhacay gabar Soomaaliya wax ku dhaceen waa soo qaadanaysaan. Laakiin gabdhaha Soomaaliya la xoogo oo iskuullada lagu faraxumeeyo oo naagaha la dilo oo bahalkii biriijyada hoostooda gabdhaha Soomaalida ninka cadaanka ama ninka madowga ah dilo ma sheegtaan. Carar ka soo hadla inaa munaafiqiintiin kama hadashaan, kama hadashaan. Markaasaa inta la soo taagantaa Faarax baa roob.
Ma dad baa tahay dee adiga dulli ah? Dulliyad waxaa ah qofka dadkeeda intay caysay dad islaameed ammaanaysa. Yaa ii ammaan yiri dad islaameed? Caddaankaan la joogno diin bay ku dhaqmaa. Caddaan diin ku dhaqma lama arko. Aabba ilmi gabadhiisa sideed ilmood jaranjaro uga dhalay. Aaway diintii dhaqanka ku dhaqmaan? Caddaanka annaga waan aragnay, ajanabina waan aragnay waxay ku nool yihiin. Nolol ma haystaan. Nolol annagaan haysana, annagaa haysana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dadka iska dhigaya reer Yurub inay yihiin, walaal, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Haddaada gabar Oromaa af Soomaali barata aadan ahayn, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Aabbaha hadduu ku abuyiso hawl kuu taalla, waa adiga dhibaatadii kusoo gaartay. Soomaaliha ku dhex faafin, ha moodin gabar walba. Gabar walba aabaheed sharaf iyo wanaag uu kusoo koriyey, gabadhii aabaheed cadaab uu kusoo koriyey. Annaga ayaa nagula rafanin, annaga nolol kuma soo korin, annaga nimcaan kusoo kornay. Waa aabaheen waana caawiyey, hooyada waa caawisay. Waxa waa wax walba waa la samayn jiray, quraac waa la samaynaa, aabbaa loo geynaa, ilmaha aabba laga horsiiya ma arag. Adig aabbaha haddii laga horsiin jiray oo uu yidhaahday ilmaha yaan laiga horsiinin, ma ogi, laakiin annaga aabbaheena kama horsiin jirin. Subxaan Allah, hal meelaa wax lagu wada cuni jiray oo nimcaan kusoo kornay. Qof walba Soomaaliyana waa yaqaan aabba intii gaar wax loogu guro ilmaha la qadina. Weligay ma arag mana maqal. Subxaanaka Allah. Maalin dhowdaa waxaa arkaya qol ay soo furteen ay leeyihiin wiil iyo gabaraa hooyo dhashay. Markaas waxay tiri, "Hooyo, Faarax hilibuu rabaa, iska aamus, gabaraa tahe." Wallaahi bilaahi tallaahi, kadaabiin Ilaahay ka furtay oo dhaqankeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna ku dheelaya waa. Laakiin Ilaahu naga qabo oo Ilaahu naga kaafi. Hooyo wiilkeed iyo gabadheed wiilka hilib rabay, hooyo aamus, gabaraa tahe, weligay ma maqal. Gabar iyo wiil waa loo sinaa. Digsiga intii la wada kariyaa hal mar la wada guri jiray, gabdhahana la isugu guri jiray, wiilashana la isugu guri jiray, aabbana loo guri jiray. Intee ku aragna hooyo wiilkeeda wax siinaysa oo gabadheeda qadinaysa? Maana arag. War beentayaan sheegin oo Ilaahay ha laga baqo oo barobagandada joojiya. Dad gaaloobay oo muslim iska dhigayana way jiraan oo diinta iyo dalka iyo dadkaba ku ah cadow. Horta qofka ajanabi dhalo dalka cadow uu ku yahay, qofka gaaloobana cadow uu ku yahay. Naagahan feministaa kadaaliko.
Dad badan oo waxaa jira dadka iyo dalkiiba cadow ku ah, waxayna rabaan ilmahan ajaanibta ay u dhaleen si wadankii loo geeyo ragga Soomaaliyeed u baaba'o. War ragga Soomaaliyeed ma baaba'ayo, Ilaahayna ma baabi'iyo. Cadowgooda Allaha jabiyo, cimrigooda Allaha dheereeyo, caafimaadkooda kor Allaha u qaado. Gabar walba ajanabi dhashana waxaad ogaataa walaalo, dalkan shuqul kuma leedid. Raggan waxaad u habaaraysaa rag kalaad wadataa, ragga kalena wadanka uma dhalana, wadankay u dhasheen gee. Waxa aad dhashay wadankooda gee. Qof walba waxa waaye waa wadan uu leeyahay, qof walba dhalashuu leeyahay. Ma aamini kartid ilmaha aad dhashay inay ajanabi yihiin. Ilmaha aad dhashay waa ajanabi. Marka waxa waaye ninkan Soomaaliga dalkan asaa iskale. Hooyo la abuyuusay, hooyo la balaayeeyey, hooyo wax lagu sameeyey, hooyo xagga gabaraha Soomaaliya ku ba'day, naagahan wada qaylinayo, wada ba'aya, meeshaanay arkeen lacagta laga guranayo 99%. Daar Calisow naagaa maandhow soo korta waxay tiri afar cunug igu deeriye, waa tuugsanaysa. Warqadihii uu keenay uu lacagta ku siinaayey, meeshii ku ceebowday. Ceeb baa socota, ceeb meeshaan lacagaa looga barta. Lacagtii heer waxay gaarta marka in qof walba wuxuu raba iska sheego. Laba malagaa garbihiisa saaran. Qof walbana maalintii yowmal qiyaama Ilaahay waa su'aalayaa beenta iyo brobagandada la faafinayo oo dadka lagu faafinayo oo gabdhaha yaryarka raggooda la nacsiinayo oo raggooda la raba cadow in looga dhigo. Raggeena cadow nooma aha. Cadow waxaa ku ah ninaan kugu jiir ahayn, cadow waxaa ku ah ninaan kula dhalan, cadow waxaa ku ah ninaan waxba kuu gelin. Cadow kuguma aha walaalka. Ninka maanta hadduu Hawiye yahay ama Daarood yahay ama Isaaq yahay ama Raxan weyn yahay, cid kaa qabata weyn maysid. Ab iyo isir buu leeyahay, abtiris buu leeyahay, cid buu leeyahay, gogol baa loo dhiganaa. Yaa gogol kuugu dhiganaya nin Jamaicaana? Yaa gogol kuugu dhiganaya nin Swedish? Yaa gogol kuugu dhiganaya nin Maraykana? Yaa gogol kuugu dhiganaya nin Jabaana? Cid kuugu dhiganaysa lama arka gabaray. Wixii kaa soo gaara waa adiga iyo korkaaga. Adigaa doonta ee iska bixi waaye. Hadhow lacag yaroo lagu aruuriyo waxay kuu taraysa male. Ilmahaaga waa ku baabi'een, noloshaada waa ku baaba'day, ilma ma haysid. Naagaa sideed cunug nin Bakistaan u dhashay wuu kala tegey. Safaaradda Bakistaan ee Soomaaliya ku taala Bakistaan ay tagtay, aabaheeda wadatay, ninkiyaa loo tegey. Ninka wuxuu yidhaahday, "Maxaa rabtiin?" Waxaa la yidhi, "Ilmahanaa rabnaa gabadha." Wuxuu yidhi, "Gabadhaada ilma ay qaadata hadday rabto nin Soomaaliya guursan lahayd." Waa su'aal iyo jawaab, maasha Allah tabaaraka Allah ah. Gabadhaadu ilmahay dhashay waa ilmo Bakistaan. Yidhi, "Anaana dhalay ilmahayga awowo ah." Awowa adiga haddaa rabta gabadhaada ilma ay dhashay inaa wadatid, gabadhaadu wiil Soomaaliya kuu dhalay lahayd. Gabadhaas ilmihii waa laga soo waday, sideed cunug ay dhashay, gablan camal waa maanta Soomaaliya joogta, aabaheed baa haysta. Marka naagta ku waaninaysa gabadha Soomaaliyeed ilmaha lagaa qaato oo adoo gablana meelaha murmuruxsanow, aakhire waxba kaama gelin, adduunka raaxaysa. Raaxa ma taalo, ajanabi raaxa ma taalo. Adaa shaqaynaya, adaa xamaaliya, adaa ordaya. Inta ninka Soomaaliyeed lugooyo aad ku raadinaysid, inta aan ninka ajanabiga u qabataa ka badan. Gabadha Soomaalida ninka ajanabiga intay ugu dulqaadato ama ay u qabato, haddii wiilka Soomaaliya u qaban lahayd, waxaa u malaynaya cagaheedu daab ku xiri lahaa. Laakiin ma samaynayso. Cadownimo qaasa idinku jirta. Ilaahay subxaana watacaala idinka magangalo shartiina. Cadownimo qaasa oo ragga Soomaaliyeed loo qabaa jirta, laakiin cadowga ragga Soomaaliyeed ciday tahaba Ilaahow dhulka la goo oo Ilaahow maanta waa maalin Jimcaad.
Walaalay, waa daalnay annaga naftirkeena.
Macaanta wax yar sug. Cadowga ragga Soomaaliyeed dhulka Allaha la jaro. Maanta waa maalin Jimcaada. Ilaah wiilasha nooga qabo afka dadka ku haya, Ilaahow nooga qabo tarankooda wixii neceb.
Kingi oo dhammaanta miyaa la dul fadhiisanaya?
Habaarka, habaarka, habaarka ummadda ka daa.
Waxa soo gaagaabiya dadku dee
Naa naga aamusa, naagtii kale oo markii hadlaysay miina hadlaynin, naga aamusa.
Gabadha waxaa u sheegaysaa halkaa mar u dulqaata. Gabadha waxaa u sheegaysaa, kadibna waa idinkaa dhisinaya.
Habaaraya ragga Soomaaliyeed wixii cadow ku ah Dhulka Allaha la jaro.
Adkaatay oo fogaatay.
Naagtii kaleba markay hadlaysay lama soo dhexgeline oo nimanka habaaraysay.
Maya.
Muudi kala gabdhihiina, muudi kala kulligii, muud kala kulligii, muud kala anaa kasoo dhigaya gabadhaas sidaa walaal.
Waanu daalayna adeer.
Waa ku siinayaa inaad suulka waa ku siinaya, waa siinayaa.
Labadoodaba waanu ku daalay.
Daal daal
5 minutes dhamaystir bas, waan siinayaa. Gabadhaas kale u jawaabaysaa.
Soomaaliyeed waxa cadowga ku ah Allaha ka qabto. Maanta waa maalin Jibcaad. Allaha ka celiyo, Allaha ka kaafiyo barobagandada dadka ku wada, Allaha ka qabto cadowgiina. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed oo ciidda Allaha ka hoos mariyo, tarankiina 70 Allaha ka dhigo. Ilaahay idankiis waxaa waa intaad qabateen iyo intaad wanaajiseen waa jisaariin. Maanta gabar Soomaaliya oo dhibaataysan wiil Soomaaliya ka dhaqaaqay umaa jisaariin waa jisaariin. Naag ilmo ajanabiya haysato oo hoogtay oo ba'dayna kuu ducayn ay mayso, sababtoo ah ilmahay rabta inay waddanka keento mana keeni karto, ilmihiina Soomaali ma aha. Inay ku habaarto ama ku cayso waxa aan ka samra naag Soomaaliyeed. Maalinta intii naag ee keensato wiil Suudaana ay tiraahdo aabihiis ma aqaan, waa Suudaan, walaalkay baa iri shaqo iigee, wuxuu yidhi sharciga safaaradda Suudaan uga soo samee. Waxaa iri uga soo samayn maayo, anaa dhalay dhaho uga soo sameeta Soomaalida. Wuu iga diiday. Qolay soo furatay iyadoo oynaysa. Intay soo koranay wiilasha habaaraya ninka Soomaaliyeedoo saas Allaha ku yeelo, Ilaahay saa wiilka habaarta u nahay. Nin Soomaaliyeed waxay u habaaraysaa nin Suudaan ah. Maxaa ani Suudaan ii galay? Aniga wiilka Soomaaliyeeda garabkayga ah, wiilka Soomaaliyeeda wiilkayga ah, wiilka Soomaaliyeed ehelkayga ah. Marka war iyo dhammaantiis Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka hala jaro cadowga wiilasha Soomaaliyeed, tarankoodana 70 Allaha ka dhigo. Wiilasha Soomaaliyeed oo cadowgiina Allaha qabto, caddaan iyo madow. Dumarka Soomaaliyeed ee afka idinku wada haya ee idin necib ee brobagandada idinku wadana Ilaahay idinka reebo. Annagu idima nibcin, waa idin jecelna, waa idin dhalna, waadna dhasheen. Madaxiina kor Allah ka dhigo, madaxiina kor Allah ka dhigo. Ma ii dhamaata, Suhaybow?
2 minute
War meegana sii de suga, shaqaan leenahay.
Oksina.
Maanta baan fadhinay.
Ay, oksina.
Qaldan.
Wiilasha Soomaaliyeed leeyahay Caafimaadkiina, dadnimadiina kor Allaha ka dhigo.
Way 2 minute dhamayso. 2 minute dhamayso.
Wixii idin nicibna Ilaahay ciidda hala gooyo, wixii idin nicib Allaha idinka qabto, Ilaahay ha idinka celiyo. Wadanka intaasaa usoo dagaalayseen, dhibaato waa soo marteen, wax waa soo marteen. Waxaa waa barobagandada laydinku wada wax idinka qaadi mayso. Intaa noo qabateen baa ka weyn. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo, awowayaashan Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa cadowgiina Ilaahay inuu idinka celiyaa. Annaga waa idinku liibaanay, kuwii lagu liibaanaa tihiin. Wiil Soomaaliya meelaan anoo taagan oo dhibaataysan igama dhaqaaqo, igama tago. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Naagtii nici markaa iyaday u taallaa. Annagu idinma nici, waa idin jecelna. Allah idin jeclaado. Dadnimadiina iyo wanaagiina iyo sharaftiinana adduunka way ka muuqataa. Waxa idin xaqiraayana waa naag xun oo adinka aad caawiseen oo soo koriseen oo dad aad ka dhigteen ayadoon dad ahayn, inay maanta halkaas intay idinka cayso idin tiraahda awoowey cadaab Allah ku fogeeyo. Ilaahay baan ka magan galnay awoowaha kaliya Allah ku fogeeyo. Annaga awoowayaasheen jannatulfirdows alaclaa Allah geeyo, cimrigooda iyo caafimaadkoodana Allah dheereeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta wiilal haysato oo Soomaali.
Waayahay, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Hal mar baa hadlaya marka, hal mar baa hadlaya. Waraadhe, hadda 1000 qof aa ahaydeen qolka lef goolkan iyo qarxiya. Laandheeryaasha hoos jooga, gabdhaha, wiilasha wixii hoos jooga, lef goolka qolka iyo qarxiya. Qolkana meemarka ii taabta. 900 oo qof, please. Waa intaas aniga codsanaya. Qolka caawa arrin baa ka dhacday. Arrinta caawa, arrinta waa adag tahay, falanqadan caawa waa adag tahay. Leef goolkan ii qarxiya qolka dib macnaha ii qurxiya dee. Maxaa khaldan asxaabta caawa sharafta badan, qiimaha gabdhihii caawa, wiilasha laandheeryaasha ahaa? Waraadhe, leef goolkan ii qarxiya. Kuma tigina kasoo.